بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Waxaan rabaa saakay inaan ka hadlo oo saxaafadda iyo shirkan waxaan u qabanayaa, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aan isleeyahay waa bilo dhammaysatay oo bilo dhammaysigii bay ku jirtaa, markay dhali lahayd bay joogtaa. Waa federaalka iyo Puntland dhexdooda dhibta ka jirta oo 20kii sano socotay. Faroolay socotay, Cabdiweli bay socotay, Deni bay socotaa. Arrintaasi waxay noqotay arrin joogto ah, mana aha dadka reer Puntland arrin ay diyaar u ahaayeen. Sababta ayan diyaarka ugu ahayna waxay ahayd dowladda federaalka ah in federaal la dhiso dadkii wax ka saxiixday oo wax ka qortay bay ka mid ahayd. Marka inaan federaal ogol lahay baa xildhibaanada ku doorannay, madaxweynaha ku dhisannay. Dowladdu saasay annaga noogu dhisnayd haddaan nahay dadweynaha. Anugu waxaan ahay nin shacab ah oo oday ah oo dadka siyaasiyiinta iyo odayaasha ka mid aan ahay. Marka waxaan u dooranay waxay ahayd inay Puntland federaalka ka mid tahay. Madka kala ciye mid gardaran saa laa og. Waa isqabsan la'dahay dowladdii federaalka iyo Puntland, waa isqabsan la'dahay arrintaas. Marka dadkii mudnaanteeda lahaa inay ka jawaabaanna kama ay jawaabinoo waxay ahaayeen xildhibaanada Puntland oo federaalka ka tirsan inay intay yimaadaan sidii xildhibaana lagu arki jiray, ayaga hadda kuma aragne, sidii xildhibaana lagu arki jiray intay yimaadaan yidhaahdaan: dowladda federaalka waxaasaa looga gardaran yahay, dowladda federaalku waxaasaa nagaga maqan, dowladda federaalku sidaasay wada shaqayntu tahay. Ilaa ayagu waxay u xilsaaran yihiin wada shaqaynta Puntland iyo dowladda federaalka ah. Waa ku guul daraysteen oo intaa midna arrintaa lama arag, wada shaqaynina waa soo bixi weyday. Marka waxaan rabaa saddex qolo inaan, afar qolaan rabaa qoloba tif inaan idhaahdo. Qolo tif baan odhanahayaayo waxaan leeyahay dowladda Puntland, xildhibaanada, madaxweyne, adaa xildhibaanadan xulay, kuwii horena oday dhaqameedyada xuli jiray. Hadalka hadda aan ku leenahay odayaashaan odhan lahayn, laakiin hadda adaan ku leenahay xildhibaanadii keen, ha yimaadeen gobollada, dadka waxa jira oo dowladdu ay damacsan tahay ha noo sheegeen, si ama aanu dowladda ugu garowno ama inay gardaranahaynu ogaano. Taas madaxweynaha saasaan leeyahay. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay, war waxbaa jira, anigu waa gardarantiin idinma lihi, hal qodob marka laga reebo, dastuurku inuu dhammaystirmi waayo waa qodob eedeeda aada leedihiin oo in lays hayshaysta maanta keenay. Maxaa yeelay waxa laysku hayaa waa sharci iyo dastuur iyo xeer qoran baa laysku haystaa. Waa dhammaystiri weydeen, laakiin wax kale anigu idinku eedayn maayo oo idinkaa gardaran idinma lihi. Marka dastuurkiina maydnu dhammaystirin, Puntlandna heshiis lama ahidin, dadweynaheedana xiriir lama lihidin, madaxdii Puntland wakiilato siyaasadda u dhiibatana la heshiin weyde. Meesha aad wax ku wadaan xaggee tahay? Meesha aad wax u wadaan haddaynaan madaxdii Puntland heshiis la ahayn, haddaynaan dadweynihii xiriir la lahayn, haddaan cid nagu dhex jirta oo noo garnaqaysaa ayan jirin, haddaa idinkaa hooyadii aad maslaxi weydeen, meesha aad u socotaan anigu ma garanayo. Waxaa la idinka rabaa meesha aad u socotaan in la garto. Dowladdana taasaan leeyahay. Dadweynaha waxaan leeyahay, haddaynu nahay reer Puntland, meel cidlo ah baynu dowlad ka dhisannay, walow raggii hadda dhisay Puntland rag yar oo anigu aan ka mid ah ay ka nool yihiin oo dadkii dhammaanta ay dhinteen. War cidlaynu dowlad ka dhisnay, karkoortaan ma saaraan karo. Reer Puntland waxaan leeyahay, ishaysi 20 sano ah oo dowladdii federaalka annaan ka goosan oo annaan la shaqaynayn oo annaan heshiis ahayn, mush macquul ma suuroobi karto.
Arrintaasna waxaan rabnaa inaynaan raalli ku noqon oo ku qancin. Madaxweynihii Puntland iyo madaxweynihii dowladda is haysta kuma qanci karno. Dadka siyaasiyiinta, odayaasha, ningarboodka, aynu istaagno. Hadday dowladda fadahadallaan maqmaqlahayo, hadda maalin dhaweyd nin baa hadalkiisa wuxuu ku daray, dadkii aan ka adkaanay baa dastuurka noo dejiyey. Waxyaabo badan oo noocaasi waa soo duulduulayaan. Intaynu istaagno aan goosanno, hadday dowladdeennu gar daran tahana aan qabanno. Waxaan la hadlahayaa oo si buuxdo ula hadlahayaa dadka dadweynaha oo reer Puntland oo siyaasiyiin leh oo aqoon-yahan leh oo waxgarad leh. Sidaani reerka inaan ku hayna ma anfacayso. Puntland inay dagaal iska joogtaa ku jirta ma suuragala. Waxaa la rabaa hadday madaxdeennu gar daran tahana aan qabanno oo dhulka dhigno. Haddii nimankan caal laga waayo 20 sano saddex madaxweyne isu dabamaray, saddexduba caal ka waayeenna, aan goosanno. Haddaan rabno kuwaan Somalilanoo hadda xoogaa baadidoonku ka xumaaday baan baadidoonka u toosinaynaa, iyagaan ku darmanaynaa. Haddaan isku darmano baadidoonku waa toosaya. Aan ka goosanno. Heshiis waa inuu dhacaa, ama goosasho ah ama wada shaqayna, laakiin meeshaa dib damba uma saaraan karo. Intaasaan maanta ku gebagabaynayaa. Mar labaadna inaan ka hadlo waa jeclay haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.